Nasal Allah salaam. Ilaahu Rabbiyow, macnii caqliga markuu fooraro, awrka marka caloosha laga raro, tuurta loo diido, rarka meel dheer ma geeyo. Marka waayeelkii $200 ama $300 haddii la siiyey, handadaadna loogu daray, waa nasiib darradaasi. Marka qabyaaladda natiijadeedu waad aragteen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka dhagaysannay daacuu war ka taga qabyaaladda. Rasuulka wuxuu yidhi qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa neef baktiyey maalma bannaanka yaallay oo kale, ma cuni kartaa adiga oo soo uraaya? Rasuulka sidaasuu ku tilmaamay. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo diidaanna waxa weeye annagay dawo noogu jiraan. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo fasaxaanna annagay dan noogu jirtaa ama dan noogu jiraan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, nimanyow, qabyaaladda aan ka tagno. Qof walba qabiil buu ka dhashay, qabiilkana waxaa weeye isku aqoonsadaa la yidhi. Eebena wuxuu leeyahay, "We divided you into nations and tribes that you may know one another." Waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, not to kill each other, inaad isku dishaan ma ahan. Qabiilkan waa garasho, qabiilkana waa laga bixi karaa waana la geli karaa. Waxaana daliil kugu filan United States of America, qabiilaadkii deganaa maantay qabiil walbaa degan. Ma igu diidan tahay adoo Soomaali ah oo qabkii Soomaaliyeed wata maanta Maraykanka inaad joogtaa laga yaabaa? Maraykan baa tahay already, Maraykan baa sheegatay. Marka qabiilku waana wax la geli karo, waana wax laga bixi karo. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Marka qabiilka aqoonsi waay, waa identity, ma inkirayno, Qur-aanku macnihii ma arkaysa laga helayaa. Laakiin qabyaaladan oo ma arkaysa booska qofkii ku wanaagsanaa aan loo dhiibaynin qabyaalad daraaddeed, shaqadan, dowladnimadan, xafiiskan, macnihii ciidanka qofkii yaqaana aan loo dhiibaynin, oo ma arkaysa macnihii qabyaalad daraaddeed qof aan aqoon u lahayn loo dhiibaayo, nimayo, meel inama gaarsiinayso. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hadda diyaarad duulaysa garoon haddii la keeno, haddii la yidhahdo Mukhtaar Robow duuliyaha ka noqda, ka warran? Mukhtaar Robow diyaarad uu duulinayo intee in la eg bay macnihii duulaysaa? Destinationka ay u socoto qaabkay uga degi doontaa haddii duuliye uu ka yahay Robow? Duuliye ma noqon karo, laakiin macnihii dad wuu dili karaa, jabhadaynta wuu garanayaa. Marka nin walba takhasuskiisii waa in lagu toosiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo muxuu ka og yahay? Waa NGO. Salaad Cali Jeelle oo Abgaal la ah ayaa qiray oo caddeeyey. Wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii mugdiga markuu madow yahay, labada saddexda habeennimo, bangiga furihiisa ninkii haya madaxweynihii ha kuu yeeraaya soo baxaa la leeyahay ayuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Wixii oo dhan uu la soo baxayaa buu yidhi. Aduu maxaad helaysaa? Naag caddaanaan u sheeguu yidhi, anoo raba xum si aysan nagu taageerin macnihii xumaanta dowladdan Xasan uu hogaaminayo. Nimankan waxaan dhahay uu yidhi waa macnihii corruption, corruptionist. Maya, maya, jooji, jooji, corruption ma ahanay dhahda. Hee, waa looters. Gaalaa yaabtay. Macnihii kuwaan waa tuugay dhahday. Corruptionka waxbaa la kala goostaa, waxbaa la kala qaataa ay tiri, waxbaa soo haraa. Laakiin tuugo, tuugo adiga tuug, tuug maxaa ka helaysaa? Ha tuug haddaad caawin weydiisatid, haraati buu kugu darayaa, wuu ku sheegayaa buu ku leeyahay. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud oo baraf jarjari jiray 4ta habeennimo intuu soo tooso, taariikhda waa la ogyahay, macnihii mararka qaar 4ta intoo la gaarin intuu soo baraarugo islaanta uu dhihi jiray, ma arkayse, macnihii 1da habeennimo waa dhaqaaqaya, war lama gaarin 4ta, joog. Yaa istaambada barafka salaada ay ku dhaafi jirtay subax, ilan makiinaddu way xiimaysaa warshadda maanta o dhan wixii nalaa shidan, salaad subax ha kaa tagto, duhur ha kaa tagto, kulli isku jamci. Ninka noocaasi saxariirta isagana afkiisa uu ka sheegay inuu rafaad iyo baahi ku soo koray. Soomaalidu waxay dhihi jireen gaajo guri og. Maxay ahayd? Gaajo guri og kaama baxayso, weligeed way kugu soo noqnoqonaysaa, waad dhergaysaa isba qalbigiiaa gaajoon hee, qalbigaana laga dhergaa. Ilaahu ma arkaysa iimaankana geli. Guryihuu xaraashay, hantidiiu xaraashay, wixii oo dhan xaraashay, uu baahan yahay. Soomaaliya oo dhan baddeeduu gatay, uu baahan yahay.
Qofka marka Ilaahay inuu dhargiyo, iimaankaa lagu dhargaa, lacag lagama dhargo, xaaraan lagama dhargo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo NGO-iste ah oo ilmaha qaraxyada baraayay oo mushimada, ma arkayse, Injineer Yariisow iyo ninkii Daa'uud hooyadiisa Maylan ahayd, ma arkayse, Aamino gabadhii Gaaljecele xildhibaanada ahayd, Ikraan Tahliil iyo inta mishin iyo Saado Cali iyo saraakiishii la dilay, caqliga bani aadamkaa diidaaya. Madoobe Nuunow dilkiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku lug lahaa. Malaaqyadii Digil iyo Mirifle mar kale doorashada iigu celiya, warniyow 60 gobol baa kala goysay, codkuma siinayno, waa la qarxiyey, detonated. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baad doorateen, maxaa sugaysaa marka? Marka walaalayaal, siyaasiyiinta Hawiye bay xujaysan yihiin. Waxaan aragnaa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan aragnaa, oo iyagana ay og yihiin in loo socdo, maadaama tunweynayaalka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin. Waa la weerari rabaa bes. Oo macnihii Soomaalidu waxay tidhahdaa, ey qayliyaa naftiisu, eyga habeenkii muxuu u soo jeedaa? Adiga kuma waardiyeynaayo, isagaa iswaardiyeynayo. Horta ma ogtahay taas? Marka nimanka macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre marka laga yimaado, waxaan rabaa aawo siyaasiyiintii kale? Saacaddan oo kale marka la joogay sanad uu ka dhinnaa macnihii doorashada, macnihii ama saacaddan oo kale, Islaam allow, 2021-kii sawira magaalada Muqdisho, 2021 Xamar sawira hoteeladeeda, oo maantana sanad iyo maalmaha u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaqaaqaya maad u jeedaa? Xataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkaasi warqad un baan aragnaa, hadalkooda xataa caadigaa wuu yaryahay. Laakiin markaasi uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, waxa dhacaya waad ogtihiin. Xasan Cali Khayre yaa ra'iisul wasaare Daraamandar wuxuu samayn jiray waad ogtihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Farmaajo, maanta waxaan warkiisii rabaa Qoorqoor, warkiisaan rabaa. Maanta waxaan warkiisii rabaa Cali Guudlaa, warkiisaan rabaa. Maanta waxaan warkiisii rabaa Cumar Finish, warkiisaan rabaa. Maanta waxaan warkiisii rabaa ina Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha, warkiisii rabaa. Yaa cajaraduu garaacay sidii dumar isu bootaynaya oo kale. Dumarka markay isu beetaynayaan, markay dhay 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 hadalka ay ka siiyaan, saasay dhaa cajaraday garaacan. Ya masaajidkii Ingiriis ku yaalay markii mu'adinka uu ahaa, naagaha qur-aansaarka marka la saaraayo ayaa la dhihi jiray, adigu waa xoog weyn tahaye, qur-aanku waa mucjiso. Gabdhaha marka qur-aanka la saarayo way gariiraan. Gabadhii ma arkaysa kuble ayaa la dhihi jiray qabo laaq intuu siiyo. Xaasidnimadiisii suul dheer uu leeyahay, ciiji kubka ayuu xaasidnimadiisii xataa naagta kub kale ninka uma quurin. Naagtii oo jajaban oo rafaadsan ay guriga imaanaysaa, xaaji tabcaana maxaa jira? Xaaji quraansaarkii, quraansaarkii ilaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo qabtay. Odaygii habeennimo, 9-ka habeennimo inta ka bax, baaskiil qaado, taraam ku bood, tarool bas ku boor, ma arkayse, macnihii gaari qaado, kareemso, caawo dhan duugduug, ma arkayse. Xaajiyadda hadday xumaato oo ay kaa banjarto, adigu shaqadii hadda see ku aadaysaa? Ilmihii iskuul soo inaa u dirtid maaha. Xaajiyadda caawo dhan marka loo duugduugo, ilaa hal mar ii toosi caawo dhan odaya. Markaasaa subaxii dambe wuxuu leeyahay, qur-aansaarka Isniinta ee Sabtida dambe, Axadda dambe ka waran, diyaar waayo, haddana waa lagu celinaa. Maxaaji kii ma joogo, kii dheeraa ma joogo. Marka yacni waxaan ula jeedaa cajiradii la garaacayey iyo cajiradii la qabanayey isku wada gee. Idaacaddaa la taagnaa shalay, maantay maxaan u weynay cajaradii xataa la garaacayay? Maantay Cali Guudlaa warkiisaa rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saar isu dhihi jiray maanta sidii naagaha oo kale. Cabdiraxmaan Cabdi maantay Cumar Finish warkiisaa rabaa maantay.